Hal xabaa ku darsan lahaa. Xabadan waa hubaa 100% generationkayga 50aad xataa inay isticmaali doonaan.
Haddii la dhihi lahaa maamada Soomaalida waa la badinaa, maxaa ku darsan lahayd?
Maahmaahda markii la qoraayo ani ma dhalneen, laakiin haddaa joogi lahay wax badanaa ku dar lahay. Tusaale ahaan, markaa meel fadhiisanaysid daymo, oo micnaheedu tahay markaa kursi ama meel aad ku fadhiisanaysid marka hore iska fiiri, sababtoo ah musbaara ku mudi karo, qodaxa ku jiri karto, waxaa ooli karo, inaad iska fiirisid.
Ama Afrika joog, ama Yurub joog, ama guri sar ku noolaaw, ama guri jiingad ku noolaaw, qabriga kusugaa loo korbo.
Intaadan ciro yeelanin camal yeelo, yacni intaad duq noqonin shaqeyso, hadda wax qabso.
Meel hiilo iyo xoog looga baahan yahay hadal wax kama taro, oo micnaheeda ah yacni xilligii xooggaada loo baahan yahay iska hadal bas leh haddaa u hadashid, habar fadhis lagdin fudud camal waaye.
Carabkaaga meesha ku gaarsiiya cagtaada kuma gaarsiiso, oo macnaheedu tahay waxaa jira waxyaabo qaar oo yacni xoogaaga ama socodkaaga aad ku dhacsan karin, laakiin codkarnimadaada iyo hadalkaaga saa u dhegeysta aad ku dhacsan kartid.
Dalada keliya looma isticmaalo in roob la iskaga celiyo, xitaa qoraxda waa iskaga celi kartaa, oo macnaheedu tahay wax weliba sida lagu barmaanay si ka duwan loo isticmaalaa jiro.
Maahmaahda kale aan ku diri lahay xataa midiya laba mar kugu dhicin. Qof mar koowaad haddii uu ku dhaawaco ama qalbiga kaa jibiyo ama uu ku dhibaateeyo, ha u ogolaani mar labaad inuu ku dhibaateeyo.
Inaa ilbaab horta furtid waxaa ka horeyso inuu ilbaab meesha ku yaalo, taasoo micnaheedu tahay inaa wax samaysid horta waxaa ka horeyso inaa qorshe yeelatid.
Dabeesha banaanka ka jirto si walbay u macaan badan tahay, adoo iska taagana jiingad qoorta kaa gow kartaa, oo macnaheedu tahay nolosha si walbay straight u tahay, u toosan tahay, nidaam u fiican tahay, balaayo un waa imaan kartaa.
Qada inaa cuntid waxaa ka horeysa xilliga qada in la gaaro, taasoo macnaheedu tahay howl inaa qabato waxaa ka horeysa howsha waqtigeeda in la gaaro ama inay howl ku taalo.
Badan galaa biyo inay taabtaan ma rabi, isma qaadanayso, oo macnaheedu tahay noloshaan wajaha dhibaato inaan marano ma rabi.
Bini aadam meeluu joogo luqaaf lagama waayo, yacni dad badan meel iskugu imaadaan, qof uun si kuu lugooyo ma laga waayo.
Dhaxal qaadasho waxa ka horeysa dhimasho, oo micnaheedu tahay dhaxal inaa qaadato waxa ka horeyso qofka dhexliisa inuu dhinto.
Lacagaada leedahay iyo lacagaada lahaynba way kaa farxisaa, oo micnaheedu yahay lacagtaa leedahay way kaa farxinaysaa mar liiba adaa iskale, midaada lahayn oo meel aa ka heshana way kaa farxee. Lacag mar kastaba ma taqaannaa murug ma dhaliso, farxad mooyaane.
Si walba aad isku waashid qof waa la magaartid, yani wax walba aad iska dhigtid waxaad ahayn ma noqonaysa camal waayo.
Daacadnimo yaa lagugu adoonsan, oo micnaheedu yahay haddii qof xiriir kaala dhexeeyo kale yaa daacadnimada laga faa'iidaysan. Haddii aad shaqo qabanaysid, macnaha daacadnimadaada adoo daacad ah, haddana mararka qaarkood waxaa la rabaa waxyaabaha qaarkood inaad maya dhigi kartid, yaa lagugu adoonsan.
Wax kastoo dhalaalayo aragti diamond ha umalayn. Wax kasto sida ay kuula muuqdaan ma aha. Marka gudaha u gashid aa ogaanay waxay yihiin macnaha.
Dhagaha wixii loo sheego way maqli karaan maahane marna ma arki karaan, taasoo macnaheedu tahay wax walbaba role gooniya loogu talagalay oo roolkooda inay haystaan.
Si walba aa ugu haysatid in cagaha noloshaada dhulka yaalaan ama cagaha dhulka haysatid, maalin maalmaha ka mid noloshaada cagay dhulka qaadan doontaa, oo macnaheedu yahay wax walbo say maanta yihiin ma ahaan doonaan beri. Buug anigoo loo baahan yahay isdhahoyaaba ama wax waxyaalo kale ku soo darna ah.
Haddii la dhihi lahaa maahmaayaasha Soomaalida waa la badinaa, adi maxaa ku darsan lahayd?